Sundus abaayo, waxaa waaye Soomaalina waa ku aragtaa. Waxaa waaye anagaa ku hadlayno, xanuunsan tahay. Sundus isbitaal taallaa, hanaana soo dhow abaayo. Sundus isbitaal taallaa. Gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo oo dulmigaas lagula kaco, Daahirow Candhow, aniga gabar Habar Gidir ah ama gabar Sacad ah, marba hadday gabar tahay, dulmigaas intaas leeg anigina quuri iska daaxataay, maskaxdayda daqad kusoo dhici mayso, maskaxdayda daqiiqad kusoo dhici mayso. Gabar aniga ina adeertaa ay weliba reer Maxamed jifo hoose kule eh, marba hadday gabar tahay, xeerka gabarnimo qodobkiisa faqradiisa 405 aa u eegayaa. Anaa gabar ma tahay? Haa. Maxaad u baahan tahay walaalo? Waxaa u qaban karo u qaban, waxaan u qaban karin walaalku ma qaban karo, khalaas. Reerkan adiga ka dhalatana maanta waa ku arkaan xumaantaada. Qabiilne wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilka adiga maanta aad ku dhaqmayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ku cun ay kaa tahay mooye, uma wallaahi inaysan xabad aadan kala jeclayn. Gabar Sacad haddaa jaanis ku heshaadan dhaafaynin, tii maanta ku ag joogto hadday amarkaada maqli weyso, muuqaaladeeda, cadeymaheeda, codadkeedaad keenaysaa. Gabdhihii shal ilma adeertaa kugu dhawaayaan u naxariisan. Haddaday qofka waxaa jiro sometimes qofku wax qaban karo, wax qaban karo qofkaa jiro. Dhaqan ma lihid maantay. Gabar intay qolkaada kugu timaaday, "Awoowow, isii waxiiga," Ilaaha kugu dhaariy, bal meel loo dhaafaa jirto? Caawa wuxuu ku leeyahay qolkaygaa timaada, wax kastoo ku wareejinaya, Google AdSense waa soo helay, wax kastoo ku wareejinaya. Madaxweyne Farmaajo, soo dhawow walaal. Maxalli aabaha dishay? Maxaad u reebatay? Siismada maxay taraysaa? Hamigeeda maanta ma shaqaynaya? Ee mataqaanaa xooggeeda maanta iyo shalay fikirkii qabta maanta ma qabtaa? Miyaysan hankeeda la dilin? Miyaysan sumcadeeda la dilin? Maxay taraysaa maanta inaad caawa dhahdo, "Kaala qolkayga imow ee mataqa ku guddoonsina"? Waraa shalay wuxuu dhahaa eega, waryaa, shalay wuxuu dhahaa eega, dhegeysta.
Maya, qolkaa ma haynaa, dhib male. Marka hore horta raaligelinta videoga soo duubta, kadibna waxay la caawa la dhamaynaynaa. Maya, qolkaa ma haynaa, dhib male. Marka hore horta raaligelinta videoga soo duubta, kadibna waxay la caawa la dhamaynaynaa. Maya, qolkaa ma haynaa, dhib male. Marka hore horta raaligelinta videoga soo duubta, kadibna waxay la caawa la dhamaynaynaa. Maya.
Maxay ani gabar raaligelin gabar maxay ii sheegaani? Gabar inay isoo raaligelisa aniga qabowga iyo farxadda ii maraysa maxay tahay? Bal aniga leerta igu marayso, gabar inay isoo raaligeliso, leerta aniga igu marayso ama qabowga ani aan ka dareemaya maxay tahay? Waaba gabare Ilaahay kontonleyo ka dhigay. Waayo aniga mataqaanaa aniga how sida ugu qaboobi kara ma uu ku qaboobi karo aniga gabar mataqaan raaligelinteeda. Hadday i cayd inaan dhaha naa i dhaaf, raaligelina kama rabo. Ilaaha kugu dhaariya, bal eega, nacallaa aabaha ku yaala, bal eega.
Qolkaa ma haynaa, dhib male. Marka hore horta raaligelinta videoga soo duubta, kadibna waxay la caawa la dhamaynaynaa.
Okay, siduu asaga raba u yeeshay, raaligelina usoo duubtay, qolkiisii tagtay, ma siiye? Ilaahay idinku dhaariye, ma siiye? Soomaali Maxamedey, ma siiye? War ma siiye? Ilaahay idinku dhaariye, ma siiyey? Waxaa la leeyahay oo la leeyahay oo la leeyahay Allah Allah, YouTube-kii Kaafis Daauda ku jirta. Maxaa Kaafis meesha keenay? Maxaa Kaafis Daauud meesha keenay? Ilaa YouTube-ka idinka haysane, maxaa Kaafisa keenay? Haddiina gabadhan dulmi lagu hayno, sumcadeeda iyo sharafkeeda iyo qayimkeedana ku dheelin. Rya, intaad cayday waxaad inta sharmudo ku tilmaamtay ee madaxda dhulka ku dhigtay, isoo raaligeliyaa tiri, way kusoo raaligelisay. Qolkayga ima waa tiri, way timaaday. Waxaad ugu bedesho, ugu abaalgudday inaad dhahdo sharmuuto waay. Ee maanta ereygaas isbitaal la hurdaa Sundus Cayaanle, adigii Saxaaf ee isbitaal la hurdaa. Horniyow, gabdhaha aniga waxaan u naqaanaa waxyaala aan la taaban iyo carruurtay ka mid yihiin. Gabdhaha lama tataabto, carruurtana lama tataabto. Waa labada waxoo laga laandheereeyo. Haddii xataa kugu soo budato inaad dhahdo, "War walaal, qofkaan iga qabsada," ceeb ma keento. Laakiin vaynama ku salaamaya kaasan. Laakiin gabar in heerkan aad la gaartaan, gabar in sumcad dilka intaan leegaa la gaartaan, wax Soomaali ay raalli ka tahayna ma aha, wax Soomaali aqbalaysana ma aha, wax Soomaali ay aqbalayso iyo wax Soomaali ay yeelayso midnaba maaha. I'm telling you, runta idin sheegaya ani, ama igu naca ama igu jeclaada. Qabiilne, qabiil wax uu taraayo oo Ilaah abuurtayna ma jirto. Hadduu qabiil wax taraayo, Sundus ayaan wax tari lahayn maanta. Hadduu qabiil iyo reer hebel hadduu qof meel gaarsiinayo ama qof Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed uu u dhiban karo ama loo garab istaagi karo, Sundus ayaan la garab istaagi lahayn. Qabiil Sundus ayaan loo garab istaagi lahaa, maysan caaydan. Maanta waxaa caayaya Soomaali ma caayis. Marka candho laga imaado, Soomaali ma caayis, ilmaadeerteeda caaya. Ma beenba? Ma beenba? Yaa caaya ilmaadeerteeda ama reer u xigan sooma caayayaan? Nio Sundus Soomaaliya ka dhalatay, Sundusay Soomaaliya ka dhalatay, Soomaalidaada ohow. Waxaa waaye waxaana waad aragtaa ninkii ku wanaajiyey, ninkii ku xumeyna, intaba waa aragtaa. Waxbo aysan idinla xumaanin. Shalay intaa soo caydeen, ammaantan ha ammaanina. Waddada aad shalay ku taagneedeen ku taagnaada. Aniga shalay xumaan igama ahayn markaan dhahayo qolka candhaha tegin, waxaan ka cararaya inay tan timaado. Aniga shalay markaan dhahayo qolka candhaha tegina, ha tegina qolkeeda markaan dhahay, waxaan ka cararaya tan oo kale inay dhacdo. Intaad iga doobaxdeen, aniga gadaasheeda ka saarteen, aad dhahdeen anaa ilma adeerteen eh, waxaad rabtaan sameeya, sidaa doontaan u dhaqma, aad gabadhii markaad wixii iyo dhiiqada la rabteen dhex istaajiseen, maanta banaa cidlaa ugu dhaqaaqdeen. Aniga Sundus hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay iyo everything ba aniga garabkeeda ahay, maalina garabkeeda ka bixi maayo. Shalay waxaad igu haysateen jabrey dhabarkiisa ku jirtaa, cidna la hadli mayso. Xabad xabad intaan wada mataqaan WhatsApp ugu wada gey kulligood. Maxaa loo qaban karaa gabadha hadda? Maxaa loo wada qaban? Ilaan gacmo wada jir hoosta loo dhaqaaye. Maxaa la qaban karaa hadda? Niyo qofka si walba u dhibaataysan yahay iyo si walba qofka xaalad duruufaysan qofka u haysto ama si walba u niyadjabsan yahay, qofka haddii la siiyo niyadda loo dhiso oo la qurxiyo, hoos loo qurxiyo, qofka hamiyuu yeelanaya, wixiisana system kale ku raadsan karaa. Intaa ma samaysan? Intaa ballanqaado been samaystaan, wada block saarteen kulligiin. Nacalaa nacladii idan dhisha ku yaalla iyo qabiil wuxuu ahaaba was. Maxaa samaysan? Maxaa samayseen? Bal waxaa samaysan ii sheega. Nin Sundus Soomaaliya ka dhalatay, Soomaaliyana u kacayso, Soomaaliyana maanta mataqaana hoos fadhisaa. Soomaali waxaan ahayna gabadhaas ma saarno, waana gabarh Soomaaliyeed. Habeen dambe ayada imaan doonto, waxay idinla timaado iyo ay sidaa tahay iyo weji walba ee la timaadana waa ku qaabilaynaa. Intaa marka laga imaado, adno xaaraamiyad xaaraamiyad kala jirno, kaalaxada tahay, kaalaxad weliba xaaraamiyad ah oo uskag badan. Haddaad waxaad rabtaa ilmahaada caloosha ku jira ee aadan dhiman inaad gabar Soomaaliyeed ama gabar kale dusha u saarto. Waxaa rabtaa ilmahan saqiira inaad mataqaanaa Sundus ah mataqaanaa korka ka saartaa rabtaa. Fuusta noocaasa lagu soo dhiibay. Ilmahaada hadday kaa dhinteenna, xaq gardarada ummadda u geystay ku dhinteen iyo dhibaatada iyo xaasidnimada gabadha u qabtay ku dhinteen. Munaafaqad munaafaqad kala jirin oo waxaa tahay lagu shaqaysto. Waryaa nikaada walaashaayo bahdila u caayay, waryaa walaashaayo saq dhex u bareeray inuu macaanka ka dhuuqay ka carartay. Maxaa ku agdhigay haddaa nasabad tahay? Ilaan aniga maanta aniga walaashay ninka xumeeyey haddee nabad igu seexan maaya dee. Gabar aniga ila dhalatay oo walaashay ah, nin hadduu maanta gacan u qaado ama nin hadduu xumeeyo, dee nabad ku seexan maayo de. Wallahi alcadiim inuusan nabad ku hoynayn uu gabadhaasna salaam calaykum dhihi karin intay nooshahay intaan kaga dhufanaya wallahi bangad. Haddaad faa'iido leedahay, walaashaayaad wax tari lahayd. Xabad aa faa'iido leedahay oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Bilaa dhaqamadaa tahay. Fuustadan xunta ah ee aad la wareegayso oo aad leedahay ilmaha wax mataqaanaa iga dhintane, walaal, ilmaha hadday kaa dhinteen Allah u naxariistay, run tahay, laakiin ilmahaada Ilaaha oofsaday. Fuustana kama dhigi kartid ilmahaada, fuusto kama dhigi kartid. Saxaafa ii soo haray. Niyo adduunyada maanta ma aha, adduunyo maanta ma aha, dibay u dheer tahay. Intaa samaysana wax la iloobi kara maaha, waa wax meel kuu taallo. Intaa samaysay, waxaad samaysay aad isleedahay maanta Majeerteen kaga dhumo, wallahi Majeerteen kilmaa Soomaali o dhan maanta ku raadsanaysaa. Magaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan aa maanta ku raadsanayso, meel aad ka gelaysana ma jirto. Xamar timaadaya, mataqaanaa Yurub tagtaya, Meel allaale meeshaa rabto tagtayaa adduunka meel niyo gunaa tahay, gun gun dhashaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Abeela saaxib ku salaamaya kaasan nolosha waa maalmaa ku salaamaya saaxib. Niyahow gunaa tahay saxaafow, gun aan loo Martin, gurigiisana aan la booqan karinaa tahay. Gurigaaga lama soo salaami karo, lamana soo booqan karo. Waryaa, gabar aad shalay intay walaalkaa dhigatay ee waxeeda kugu aamintay, haddii xataa ay kugu xumaatay, walaal maca intaa madax ka dhunkato halkaas ka bax maadhaado. Intaanoo dhibaato wax mataqaanaa, intaanoo heer xumaatay maxaa ku gaarsiiyey? Haddaadan rabin qof noloshiisa inaad dhulka geliso, haddaad rabto qof noloshiisa inaad dhulka geliso, ya dee waatan hadda aad samaynayso sidoo kale waay. Laakiin Sundus Soomaaliya ka dhalatay, madaxeedana Soomaalida ciidda ka ilaalinayso. Soomaali ee ka dhalatay, Soomaaliyana madaxeeda dhulka ciidda ka ilaalinayso. Sidaa idinka damacsantihiina, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aysan noqonayn, wallahi aysan noqonayn. Horya waxaa kula soo hadashay jaaliyadii ayada ee ka dhalatay reer ahaan dhuxigaa kula soo hadleen, waa ka diiday. Odayaal dhaqameedkaa kula soo hadleen, waa ka diiday. Safaaraddaa kula soo hadashay, waa ka diiday. Siyaasiyiinta dalka joogtaa kula soo hadashay, waa ka diiday. Dhalinyarta miidiyaha joogtaa kula soo hadashay oo mataqana kuwooda ugu magaca weyn, waa ka diiday. Dadka shacabka ee commentska kula soo hadleen, waa ka diiday. Xaggee u socotaa? Yaa wax ka maqlaysaa? Idinka fahma, yaa wax laga maqlaa? Intaas qof hadduu ka diiday, qofka wax ka maqlaa yay tahay? Yay tahay? Odaygan candhane xabad gacanta. Shalay aniga waxaan taagnaa waaqic, waxaan taagnaa oo ahaa, war odaygan candhaha leh, candhada leh, waxba kuma lahan. Sundusay waxaaga saxaafaad ku leedahay ka doono. Toobigeyga shalow ah dadka xasuusta markaan ka hadlaayay taas u ahaa aniga. Maantana tii mataqaana midin caddaatay inuusan candha waxba haynino oo jimag markay bedel rabto ninka mataqaana koolka kale ku jiro dhahayo number 7 ha taabato, uu soo baxa number 7 taabo uu leeyahay. Miyuusan aniga ahayn? Candhahan waxba ma hayo, yaana attention la siinin. Dib oo dambana yaa lagala hadlan, yaana dib dambe cid caayi karta, cid la sheekaysan karta maysan jirin. Waxa maqan ninkaas ha lala goobo, ninkaasna ha laga raadiyo xeel iyo xeeladba iyo xeelad la-aan. Ninkaas ha lala goobo, ha lala raadiyo, meel walbana ha lala tago. Laakiin odaygan attention seekerka ah, waxba aanan ogeyn, cuqdad reer ku jirto, Majeerteen nacayb intaan la ekaaday. War anaga walaal macaan, reerka adiga ka dhalatay intaa isdilnaa, haddana ma taqaanaa dee wada dhaqanaa. Cuqdad intaas la egna dhexdeenna ma taallo, cuqdad intaas la egne dhexdeenna ma taallo. Waxaad intaad alla barooranayso oo aad la oyeysane, walaal, Majeerteen neceba, Majeerteen inaad necebta inaad jeceshahay ma kala jecla mana ogo. I'm telling you, asaagaago maantay sharcigaaga waa ka intaan ku haya, sharcigaaga intaan ku haya 54 jir inaad tahay, 54 jir inaad tahay, ya 54 jir inaad tahay, 54 waa weliba waa isku dhibtay, 10-aa kuu qorsan, 64 jir aad tahay. 64 jir aniga nacaabku ama u hayn kara maxay tahay? Oday aabahay oo kale waaye. Nin reerka adiga aad ka dhalatay ma matashid. Sacad anaga waa isnaqaana, haddaa isdilayno iyo haddaa heshiinayno, oo reeraan isku deegaanahay oo mataqaana xuduuduna dhex yaallo oo mataqaana geelaynu isdaaqa weeye. Xumaan intaas la egna dadka ma dhex taale, ha kala dhex dhigin. Waxaad rabtaa inaad laba reerood oo Soomaaliyeed oo deris ah, waxaad rabtaa inaad xumaan dhex dhigto si aad adiga wax u hesho, manfacaad ugu raadiso. War aniga nin Sacadna caydiisa manfacaana ku helayn, wallahi ammaantiisana manfacaan ku helayn. Ama Soomaalida sharaf loo halkaas deganoo ixtiraam loo wada hayo, dadkeena iyo iswada dhalay oo mataqaanaa hadiris wanaag yihiin. Intaas waxaa u ordaysaa waxay tahay habrahan xuxunka ee ku ag jooga khasiisiinta ah si aad lacag ugu qaadato weeye. Walaa lacagtaada qaado, lacagtaada qaado, midgaanaa tahay, lacagtaada qaado. Ilma adeertaana maanta way ku aragtaa. Waxaan Majeerteen neceb lama dhihi karo, waa cuqdad weeye. Hadduu nin reer Khalaf uu aabbahaa dilay, masuntiisa ugu aaraysaa? Maa qori qaadatid aabbaha usoo aartid? Nin reer Khalaf hadduu aabbaha madaxa bad kaga dhuftay, uu aabbahaa dilay, ama nin Cumar Maxamuud eh intaad baxda maa qori qaadatid aabbaha usoo aartid? Masundus ayaa la ka aarsanaysaa? Gob ma tihid niyo, gob ma tihid. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo xaaraan ah oo 90 jir aa tahay niyow. Dib oo dambena cid kula sheekaysanaysa ma jirto. You are GB niyow. Qof dambe Majeerteen anigaas inuu u tago caayi karana ma jiro. Qof dambe oo caayi karo Oo Majeerteen u tegi kara ma jirta niyahow. Hadday maamooyinkaaga wax ku siisanayaan, walaal, ha ku siistaan. Haddaysan wax ku siisanaynin, yaysan ku siisan. Waxa naga galay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Habrahana WhatsApp ugu jirto aan leedahay every fucking day, maya, waa isahnaa reerkan, challenge aan kula jiraa. Meeshaan sida u shaqeyso waa naqaanaa anaga. Habrahan maya, challenge aan kula jiraa, raggaan challenge kula jiraa, mataqaan Majeerteenkaan raba caawa inaan bahdilo, 1 milyan isku soo aadiye. Walaal, Majeerteen kuma ogo, kuma ogo, kuma ogo. Maanta haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay, cid ku og ma jirto. Xataa qolkaaga ma daawadaan.